Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Dadka muuqaaladu ma gaarayaan, laakiin waxaan ka codsanaya sii share gare, saaxiibadaada aada la wadaagtid. Aada mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Milan xalaytoole waxay usoo baxday wareega xiga iyagoo 10 dhibcood leh. Dabcan iyaga iyo Real Sociedad cidda kaalinta kuwaad geli doonta waqtiyada dambe baa la xadidi doonaa, laakiin markaan ka hadleyno ma gudbaysaa mise waa iska dhamaatay sheekadaas, way gudbeenba. Markaa waqti xadirkan waxaa laga hadlaya keliya waxay tahay ayaa kaalinta kuwaad geli doonaa. Nadigu waxaa lagu ammaanay siday usoo tiigsatay kaalintan iyo weliba xidigooda weerarka Marcus Thuram. Laacibkan bilaash buu kaga yimid markaasi Jarmalka, ku biiray kooxdan. Waxaa ka tegay Romelu Lukaku iyagoo xaalad adag ku jira. Simone Inzaghi wuxuu awooday isagu inuu soo saaro sifaadka mucayanka uu leeyahay Marcus Thuram, garoonka gudihiisana lagu dabaqo. Marka maxay ahayd? Ninka xalatole wuxuu muujiyey ahamiyadda uu leeyahay weeryahan toosa oo ka garab ciyaari kara ama Sanchez ama Lautaro ama xidig kale, muhiimna u ah manduumada kooxda. Firi, Marcus Thuram wuxuu muujiyey ahamiyadda uu leeyahay. Midda koowaad, laacibka marka uu kubadda haysto in uu isagu kubadda haysanayo, weliba xitaa awoodayo marka saaxiibadiisa ay ka maqan yihiin kubadda uu usii hayo, si marka ay boos qaataanna isagu kubadda ugu wareejiyo. Marka nocma qaabkaasi waxaa lagu eedi jiray Lukaku waa lahaa style noocaasi ama ma lahayn. Marka awooddaasi waa sax, uu xoogeen uu dejinaya kubadda, laakiin in badan lugtiisa kuma hayn karo. Marka laakiin hadda laacib sifaadkaas leh ayaa markaasi La Gazzetta dello Sport oo kale, Corriere della Sera, intuba waxay ku ammaanayaan laacibkan qualitygiisa iyo sida markaa uu awooday manduumadiisa ama nidaamka macalimuhu Simone Inzaghi iyo isaguba inay isu fahmaan, isla markaana wax ugu fiican uu leeyahay lasoo saaro. Nadiga kubadda cagta Arsenal xilireedka bilowgiisii dad badan baa wax ka sheegay. Arsenal 100 milyan miyaa ka bixinaysaa Declan? Declan miyaa 105 milyan laga bixinaya? Ma sidee? Dabcan waxaa lagu ammaanaya Arsenal iyo Artetahooda aragtidooda dheer, sababtoo ah waxay kaga fiicnaayeen kuwii 120 milyan, 130 milyan wax ka soo bixiyey ayaa markaasi ilaa hadda wax samayn la. Kuwii markaasi soo iibsaday Romeo Lavia waaba iska dhaawacan yahay iyo kii kale Caicedo ayaa wax tari la. Marka Endo iyo Gravenberch iyo kuwii la keenay ayaa booskaasi kasoo bixi la. Sidoo kale Casemirohii iyo ninkii Sofyan Amrabat iyo balaayadii kale la keenay ayaa socon la. Markaasi Arteta xalaytoole wiilkiisa waa laga garan karaya garoon gudihiisu, laacib ciyaarta siduu doono isagu u maamulaya, markuu doono ritmiga sare u qaadaya, markuu doono usoo dejinaya. Waxaad arkaysaa kubadda marka uu haysto inaad dareemaysid laacib ay adagtahay kubadda inaad ka qaadid. Marka adigu kubadda haystidna mar walba halis kugu soo wajahan oo kubadda kaa qaadaya, meel dheerna kaaga turay. Waad dareemaysaa marka laacibkan inuu yahay laacib quality le, unbelievable, ay adag tahay isagoo kale in lasoo helo. Marka waa lagu ammaanayaa in 105 milyan ay u bareeraan, haddana laacibkan ay kusoo qaadaan, gebi ahaan buu bedelo. Weliba xitaa hadda waxaad arkaysaa markay iska barbar ciyaarayaan Jorginho iyo weliba Declan Rice, Jorginho wuxuu noqonayaa laacib de ka xoog badan kii hore quality ahaan markaad fiirisid, tackle-ada uu isagu sameynayo, isku dalada, foul-ada markaad eegtay, kubadaha uu isagu doonayo inuu yani de marka ma sahlana. Markaasi waa wiil cajiiba marka Declan, unbelievable. Markaasi dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal waxay iyadu rajeynaysaa marka xilaareedkan inay wax ay kula guuleysto. Markaasi waan arki doonaa Arsenal meeshay ku dambeyso, laakiin in wax wanaagsan uu sameynayo ayaan hadda ka hadlaynaa. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo markaasi laga qoray nadiga kubadda cagta Barcelona. Saaka Marca ayaa lagu qorayaa. Waxay ka hadlaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona sida guuldaradeedii habeen hore iyadoo ay ku dhacday. Xale maahayn, habeen hore bay ciyaareen. Waxay ula jeedeen nadiga kubadda cagta ee Barcelona inay adag tahay inay sii tartanto markaasi. Yani waxay leedahay sanad kale oo markaasi diyaarsanaan la-aana. Yani kooxdu waxaa leeyahay bilaha hadda markaasi waa in lagaa baqa adigu. Markaa February marka la gaaro dee nasiibkaaga baad qabtaa, laakiin waktigan oo kale waxaad u baahan tahay ugu yaraan adigu inaad la timaadid oo la tus iyo in lagaa baqo oo aada muujisid in markaas aan lagugu soo degdegi karin oo ay adag tahay adigu in lagu wajaho. Marka waxaa leeyahay guuldarro kale oo xanuun badan baa kooxda Barcelona ku dhacday toddobaadkan, laakiin ma fududa in sanad kale iyo qaab liidashaa iyagu Champions League ay uga baxaan.
Waan u dayn doonaa, iyagu waa soo baxayaan, laakiin February ayaan ka hadli doonaa, inkastoo marka hadda ay dhaliilayso markaasi. Ima naadiga kubadda cagta Manchester United, markaanu ka hadlayno Manchester, waxaad arkaysaan in naadigu hadda waqti xaadirkan ay iyadu markaa ku dhibtoonayso meel ay iyadu markaa jiha ka dhigato. Yani United waxaad arkaysaa af ma laha, yani koox aadan garanaynin meelaad u raacdid, macnaha koox isku dhex yaacsan, koox ma halkan bay u socdaan, ma gadaal bay u socdaan, ma halkan bay u socdaan, ma inta bay u socdaan, ma garan kartid. Waa xaaladda dhabta naadiga kubadda cagta Manchester United, koox bilaa shaksiyada, asluub la-aan ama qaab ciyaareedkooda aan la garanayn, afkaarta tactica macalin garoonka uusan dabaqi karin, koox aan roox lahayn, koox iyadoo hadda markaad aragtid iyada iyo markaasi magac un uu kasoo haray Manchester United. Taa waxaa ka markaa ka duwan ma dhihi kartid. Marka firi in kaalinta ugu hooseysa adigoo aad ku jirtid, duruuftaadana ay noqoto markaasi in aad aadi doontid, in markaa ku iman doonto Bavaria, weliba ay ku sugayso markaa Turkigana aadid. Nadiga kubadda cagta United ma sahlana. Xalinta hole macalinka wuxuu isku dayay xitaa qadka dhexe isbedel inuu isagu sameeyo, McTominay weeryahan gadaash isagu geeyo, Rashford dhanka midigta isagu geeyo, laakiin warbaahintii o dhan maanta waxay ka hadlaysaa kooxdu sida aysan waqtiyada gilgilashada aysan lugahooda ugu istaagi karin. Yani City waanu aragnaa kaa soo laabato, ha kuu bedesho. Waan aqbalaynaa Arsenal, waan aqbalaynaa Real Madrid, waan aqbalaynaa Barcelona, waan aqbalaynaa Milan, laakiin Copenhagen waxay ula ciyaartay xaletoole 10 xidig oo garoonka ku jira keliya, maayna magaca Manchester United hadday ula ciyaar lahayd iyagaa baqila. Waad aragteen, way pressing gareeyeen, way pressing gareeyeen. Waxaad arkaysaa difaac kamil oo zero ah, difaac kamil ah oo aan markaasi midna ka fiicnayn. La Varane de ninkan waqtigiis waa soo qaatay. Varane markii horeba dulmi u keensadeen iyagu. Marka sidoo kale ninkaa markaasi idinkoo maalgashta xidiga Todibo, idinkoo maalgashta baa idin dhantay. Marka Varane iyo soo qaadanaysa Maguire markaa fiirisid, waxaas ha gala qaladaad, laakiin beryahanba aad uma darnayn, sidii uu ahaan jira ma ahayn, sidii uu ahaan jira ma ahayn, laakiin qaladaadkiisu waa soconaya. Odag waxa waaye qaladaadkiisu yani haddii 80% ay ahaayeen, 40% buu ka dhigay. Hadda waxa waaye sidii hore, laakiin saasay tahay, macquul maaha markaas in koox United oo kalea difaaca noocaas u ciyaaro. Dalot waad arkeyseen goolashii dhalin markaa dhalinayay. Goolasha qaar waxaad arkeysaa hal xidig bay saddex iyagoo ah hal xidig raacayaan, yani inaysan iska warqabin, aysan isla hadlayn, midba hawshiisa iska qabsanayo. Macnaha meeshii qabatay adigu waxa ku qabatay, qadar Alla waa la qaataawa, wixii kaasoo horbaxo unbaad aadaysaa, macnaha wax intaa ka badan ma jiraano. Marka adiga kubadda cagta United qaabkaas bay kusoo muuqatay. Anigu waxaan qabaa wiilka cajiibka ee markaasi Højlund, haddii uu isagu maanta joogi lahaa koox kale, wax wanaagsan buu sameyn lahaa. Shakiga ma jiro in wax wanaagsan uu sameyn lahaa. Waxa wanaagsanna waa sameeyey, sababtoo ah tirada Champions League xidig unbaa ka badan baa filaya goolasha, laakiin mushkiladda gadaal baad ebera wada weel faaruq buu wax ku shubanaya. Marka tooshka dhan kooxdu ku dhacaya, isagu lama arkayo. Lakin xal hadday United badin lahayd, maanta o dhan Rasmus Højlund baa laga hadli lahaa. Marka rajadeedu soo bixidda ka waran nadiga kubadda cagta United? Soo bixideedu rajo way jirtaa, laakiin dhowr arrin baa laga eegayaa. Nadigu kow waxay u baahan tahay inay usoo baxdo tartanka Champions League. Waxaase ka horeeya kow inay kusoo badaysaa Turkiga. Ana waxaan qabaa Turkiga inay kusoo badin karaan, laakiin Bayern Munich ay adag tahay inay ka badiyaan. Sidaas daraadeed iyagu Europa League sidaas ay ku aadi doonaan. Markaas waa suurtagal ama Bavaria inay markaasi soo badiso, ama Copenhagen iyo Bavaria, Copenhagen inay badiso wax iska mustaxiil nooca ma ah, laakiin waqtigii baan u dayn doonaa. Si share garay, saxabadan la wadaaga. Salaam.